Haddaynu ku bilowno marka, dabcan qawaaniintan ama qaarkood waxay ku magacaabaan min ahami qawaaniin ataxriir alcaqadi. Awalan, waxaynu kusoo dhawaanaynaa qaanuunka koobaad oo qof kasta oo maanta caqiido baranaya uu u baahan yahay. Haddii aanu ilmaam iyo faham guud aanu u yeelanna ee adkaanayso waxa laga warramayo inuu fahmi waayaba. Horena waan u sheegayo, waxaan tilmaamay qawaaciddan iyo usuushan aynu tilmaamayno. Dabcan addarsu alcaqadi baa ka jawaabi kara. Alqaanuun awal marka wuxuu ka warramaya altarkiisu cala xaqaa'iqi alusuuli badala min madaahiriha wa athariha. Inta badan qadiyadda ku saabsan marka la joogo baabka caqiidada, sinu arki doono, madaaris fara badan baa waxa weeyaan isku haysta oo isku khilaafay. Inta badan waxay markaa u baahan nahay inay tarkiiska iyo diiradda iyo awoodda isugu geyno xaqaa'iqda aqwaasha. Taas waxaa ka duwan madaahirta guud iyo aathaarta ka ratimatay ama ka dhalatay. Inay tarkiiska siino waxaa ka muhiimsan xaqaa'iqda aqwaasha. Oo taa macnaheedu waxa weeye, markaynu joogno cilmi alcaqiida waxaan leenahay waa madaaris. Kullu madrasa waxay leedahay ru'ya tantaliqu minha wa turaaciiha fi binaa'i alaqwaal. Madrasad kastaaba waxay leedahay aragti iyo mabda ay ka duusho. Walidaalika mabda'aasay aada u ilaalisaa markay binaynayaan aqwaasha caqiidadooda. Marka waxaa fiican inaynu la tacaamulno xaqaa'iqda aqwaasha iyo madaarista. Walidaalika ba markaynu joogno maalan baabka ku saabsan masalatu alasmaa waasifaat, inta badan waxaynu maqalnaa qowl muctasila waxaasay yidhaahdeen, qowl jahmiya waxa weeyaan saas ayuu yahay, qowl kullaabiya saasuu yahay, qowl ashaacira saas. Waa laga fiicay dabcan hadihi ariiqa, culamo badan baa tilmaantay. Inta badan arrintaas waxay ku saleeyeen horta dariiqadan waxa weeyaan lalama tacaamulayo xaqaa'iqda aqwaasha, laakiin madaahirta iyo aathaarta guud baa waxa weeyaan qofkii ula tacaamulaya. Waxa fiican markaad joogto oo kutub badan baa dabcan idinku soo mari doonta, si caqiidatu wasidiya, kutubta la midka, bal kitaabu tawxiid wax ka mid a ayaa waxa weeye sheekhu uu ku sheegay, Sheekh Maxamed Abdulwahaab raximah allahu tacaala, waa in ardaygu marka uu ogaado hada albaab in ay isku haystaan madaaris fara badan, ama waxa weeyaan maalan ilaa shan kooxood ama shan daa'ifo. Marka waa inaynu idhaahno alaqwaal almutasaarica walmukhtalifa fi masaa'ili alasmaa'i wasifaat tanqasimu ila khamsati aqsaam. Marka maxay kaa caawinaysaa? Wax badan bay dabcan qofka ay ka caawinaysaa, oo qofkii wuxuu fahmayaa farqiga u dhexeeya baabka marka la joogo cidda ku khilaafsan. Waynu arki doonaa qadiyadda waxa weeyaan fii madrasa waaxida ayaa dhici karta waxa weeyaan in intaasoo aqwaal ay ku kala tagaan. Marka waxaa fiican in la yidhaahdo madhabu ahli tactiil iyo madhabu ahli takhyiil iyo qowl ahli sunna iyo ahlu tajhiil iyo ahlu tashbiih. Waa shan qolo wey. Ahlu tactiil dabcan waa jahmiyadii, ashaaciradii, muctasiladii, kullaabiyadii, kuwii la midkaa wey. Ahlu takhyiilna waa falaasifadii, oo iyagu dabcan waxaan o dhan wada khiyaali bay u arkaan. Qowlka ahlu sunnuun hadda waxa weye qowlku waa iska cadiyey baabka asmaada iyo sifaatka. Ahlu tajhiil waa almufawida, waa ashaacirada niman ka mida wey, oo ku odhanaya alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Macnaheeda markaad ku tira maa macna istawa, wuxuu ku leeyahy laa adri, ufawitu macna alistiwa ila Allah subxana wa tacala. Marka lafdiga aayadda waa sugaya, laakiin macnihiibuu uu tala saaranaya, u daynaya Ilahi subxana wa tacala. Wuxuu ku leeyahy marka lafdu istiwaa laa adri, ma garanayo, laa adriye wey. Marka uu tafwiidinaya bimacna التشبيهna dee waa alladii almumathil iyo atashbih waa isku mide, waa alladii yactaqid ana asmaa Allahi subxaana wa tacaala aw ana sifaat illahi subxaana wa tacaala tumaathilu lisifaati almakhluuqiin aw almakhluuqaat. Oo qofka dee ictiqaadaya, aaminaya sifaatka Ilaahay subxaana wa tacaala inay la mid yihiin, ay u dhigmayaan sifaatka makhluuqaadka, oo ka odhanaya yadika yad ullah walciyaadu billah, samcika waxa weeyaan samci illah, waxa weeyaan samcika samci illah. Nacam. Intaa kadib ayaa ardaygu wuxuu samayn karaa markii baranaya baabkan Caqiidada, khaasatan fi masaa'il asmaa wasifaat. Markaad saa u ogaato dawaa'ifta waxa weeyaan horta isku haysata fi hada albaab, cidda waxa weeyaan ugu khilaafsan, dabcan ahlu sunna marka laga yimaado waa ahlu tacdiil iyo ahlu takhyiir iyo ahlu tajhiil iyo atashbiih. Marka intaa kadib baad gudageli kartaa qowlka jahmiyada, ka muctasilada, ka kulaabiya, kal ashaaciriya, maaturidiya. Maxay yidhaahdeen? Dhammaantood waxay soo gelayaan fi tacdiil, tacdiilkay soo gelayaan. Marka waa muhim inaynu waxa weeyaan ay saa u kala ogaan. Walidalika waxaad arkaysaa arday yani muddo badan laga yaabo inuu cilmiga ku dhex jiray, wamaca dalika haddana ma garanayo furuuqda u dhaxaysa bayna alashaacira wa bayna almuctasila. Dabcan way waxa weeyaan wax badan baa ka dhexeeya, oo waxaynu arki doonaa muctasilat alashaacira, madrasatu muctasilat alashaacira, oo de waxa weeyaan Abubakr Baqilani iyo raggaas ay hogaaminayaan, oo madaarista ashaacirada qolo ka mida weeye. Marka qaanuunkan wuxuu ina siinayaa inuu xaqaa'iqda la tacaamulno xagga aathaarta iyo madaahirta guudun ardaygu uu eryan lahaa, waa in waxa weeyaan marka hore saa uu fahmo, kadibna uu sii gudagalo wey.